Salaan
6dii saac 1da Luulyo laba midowday.
Dadjeedab.
60kii.
Waaryaalahe, magaaladii Laascaanood, xaruntii Daraawiishta, caasimadda Laask, si fiican ugu dhawaaqa hoy, Laascaanood, xaruntii Daraawiishta SSC Khaatumo, xalay waxaa ka dhacday ninkii iga dheeryahay iga dulboodo. Adeerkan anaa iskale, anaa sameeyey, anaa u dhintay, anaa u dhaawacmay, anaa u halgamay. Halkaasuu yaallaa, Laascaanood buu ka taagan yahay. Wixii photocopy iyo wixii magaraasa igula daara ah, adeer, mamnuuc weeye, mamnuuc weeye, waa la isku ciqaabaya baa ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshii Laascaanoodeed xalay Ilaahay ummadda yaab buu u keenay. Gaal iyo Islaam, caddaan iyo madow, Carab iyo cajabi, saasaa ka soo hadhay, saasaa ka soo hadhay. 82 milyan oo caalam baa la isugu keenay oo mid waliba waxway bir loo taagay, wax saa loo saarayo, wax saa loo dejinayo, wax saa waxwey isaga dhinac saraada, wax wada ciidamada dabka sida waxweeye uga salaanta u qaadanaya, waxwey dig dabci, waxwey naso saar. Bismillaahi araxmaani raxiim. Xafladii adduunka iyo fantastihii adduunka iyo dee maxaa lagu odhan karaa? De wax allaala waxaan ku qiimayn karo. Nin weyn baanahay, nin weyn baanahay. Taariikhda intii aan jiray ee Ilaahay inooleeyey, cimrigaa aan jiro, ma arag xaflad sidaa loo soo agaasimay oo qiimaha iyo sharaftaa leh, oo weliba dee asaliyada copy iyo Photoshop iyo mala awaal iyo mala awaal iyo ma jirto, waa asaliyad. Waryaadhahe, waryaadhe, bal wax yar aan daawana, mar labaad aan daawana, bal wax yar aan daawana.
60kii 26kii Juun.
Darab saadum.
60kii 60kii.
Calan ku salaan
6dii saac 1da Luulyo laba midowday.
Dadjeedab.
Ishhada.
26kii Juun. 6dii saac 1da Luulyo laba midowday. 60kii.
Waryaale, waar jamhuuriyad baynu maqli jirnay beenahe sawda jamhuuriyaddii, Jamhuuriyadda SSC Khaatumo oo de xaqiiqo ah oo la isugu dhiijinaya. Waryaalehe, Rio 33 sano ayaa nimankaa reer Sheekh Saxaaq ay pen iyo riwaayad iyo copy iyo Photoshop ay dhisayeen. 6 bilood, 6 bilood baa jamhuuriyad asal ah oo adduunka aqoonsan yahay, oo Qaramada Midoobay cod ku leh, oo IGAD cod ku leh, oo Muqdisho cod ku leh, oo Sooma dhexdeeda cod ku leh ayaa 6 bilood lagu sameeyey. Dabaabaadkeeda leh, difaaceeda leh, calankeeda leh, waxa weeyaan aqoonsigeeda leh, bajetkeeda leh, cashuurteeda leh, ciidamadeeda nabad sugidda leh, Daraawiishta iyo waxa weeyaan booliiska iyo waxa weeyaan birmedka leh ayaa lagu sameeyey. Isaaqow, Iidarow, horta carruurtiina been baad u sheegteen, riwaayad baad u sheegteen. Fakar aad leedihiin oo guulaystane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waanigaa dhaartay inaanu jirin intii Soomaali jirtay. Waxaa tahda waa go'nay. 18-ka May baa carruurta u sheegtee, 18-ka May ayaa carruurta u sheegtee. Xaggan caa looga yaqaana maalinta nadaafadda tahda waa maalin qaran. Bala leeyahay guul idinlama damcin SLM. 18-ka May baa tahdeen baa maalin qarana. Nin Dhulbahantaa oo Harti ah oo Daaroodaa idin yimi, wuxuu idinku yidhi waxaan waa xaaraan, maqtac weeye, laaba.
26-ka Juun u soo noqda. Haye baad tidhahdeen, haye, halkaana qeyr ku jiraa ba idinku yidhi Cali Khaliif Gale, Ilaahay ha u naxariistee. 26-ka Juun, Isaaqow, Cali Khaliif Gale, nin Dhulbahanta ah oo nin Harti ah oo nin Daarood ah ayaa wax idinku yidhi, war waxaan laaba 18 May, waxaa fuck off, laab laabuu idinku yidhi. Haye baad tidhaahdeen. 18-kii Mayga inta ka timaadeen baa 26-kii usoo noqotay baad ka xanaaqdeen. Waryaare, waryaare, Ilaahay markuu rabo inuu ku guulaysiiyo dadkeeduu ku siiyaa, caqligeedu ku siiyaa. War nimankan, war nimankan ku daba fayla, war nimankan wax la yeesha, war nimankan haydin xukumeen, war nimankan iska soo dhiiba SLM. Waryaare, 33 kale miyaad haddana been idiin sheegi karaa? Yaa dhintay yaasan nool baa reer Xamar ku dhahaa. Nimankaas SSC Khaatumo iska dhiiba, isu dhiiba. Halkaasaa dowladnimo, nolol, waxbarasho, waxa weeyaan inaad ka baxdaan xabsiyadan, ka baxdaan, aad kaga badbaadi kartaan. Haddii kaleeto war meeshiinaasaa waxa weeyaan laydinku soo ducaynayaa. Adeerow, gacaliyow, ummaddiina ka mid noqdo. Nimankaasi dagaal bay ku jiraan. Waa Dhulbahanti, waa Fuqushinni, waa reer SSC Khaatumo. Dagaal bay ku jireen 6 bilood ayaa caalamna aanu lacag siinayn, dekedana cashuur ka soo goynay, shilinkooda iyo tasiilaadkooda iyo naf isku tashigooda ay ku jireen. Xaggana waa ka ridayaan, xaggana calankii bay saarayaan. Dowladnimadu waa taa. Riwaayad haa halkaasaan kuwaaka haa mujaahid baanahay ka mujaahidnimadu tan weeye. Mujaahidnimada lidiin sheegaya, waryaale Soomaaliya Axmed maqlasa, mujaahidnimadu waa taa Dhulbahantay, waa taa SSC weeye, taa SSC weeye. Mujaahidnimo kale oo la aqoonsan yahay oo caqligal ah oo orjinaal ah oo maangalay ma jirto, waa taa. Baashi waxa weeye iyadoo baashu ay dhacaso inay haddana xafladahaaga iyo maalmahaaga waxa weeyaan national dayga ah inaad haddana gudanaysid. Xalay baad gurigii Morgan isugu timaadeen nimankiina SNM sheeganayo ee guuldaraystow, guuldaraystow isugu timaadeen 26-ka Juun. War maxaa 26-ka Juun iska galay? 18-ka meel la baxay. Caqligiina ku shaqayn maysaana. Caqli inan yaroo Allah u naxariistee la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh caqligiisaad ku shaqaynaysaa. Haddaba garateen adeer, balabadaas waa soo xidhmeene. War waxaad samaysaan adeer, adeer, ummaddiina ka mid noqdo. 18 May waxaa mar dambe laydinka maqal. 26-ka Juun ayaa gobollada waqooyi leeyihiin, SSC baana ka mas-uula. Waryaala, SSC baa lagala hadlaya, lagala xaalaya. Haddaan nahay ummadda waqooyi, 26-ka Juun 60-kii markii calanka la qaatay, Soomaaliyeed la qaatay, kaa la qaatay, annagoo calanka la garanmayne. Meesha waa la isgumaysanaya, akhira laisu dirayay, dadka qaarna waaba la rararayay, Berberay ka soo xagaasaarayeen, gaala ka soo xagaasaarayeen, niman caddaan oo gaala ah oo waxa weeye baastariina ayaa nagahooda la sideeyey. Ragna waa dagaalamayo, kanu ku dagaalamayay. Adana wixii gobollada waqooyi la odhan jiray calankaas bay horta leeyihiin oo hoos yimaadaan iyo kaa Qaatumo ee faraskii lagu dagaalamayay, lagu halgamay uu ku sawiran yahay ayaa gobollada waqooyi leeyihiin. Nimanka SSC Khaatumaan waxa weeye looga dambaynay 26-ka Juun oo ah maalinay gobollada waqooyi leeyihiin ayaa looga dambaynaya. Wixii kale waa copy iyo been abuur iyo falso iyo false iyo waxaan loo baahnayn wey. Mana shaqaynayaan, waana laysku xidhayaa. Waa 20 bilood oo xadhiga markay ugu yar tahay, 20 bilood oo xadhiga oo xabsi ciidana oo Buurta Sayid dusheeda oo dhaxantu bunuug ka dhaco laysku xidhayo weye. Buurta Sayida Laascaanood laysku xidhayo weye. Qodobkaasna waa qodobka hoosta ka sii, war hoosta ka sii, war hoosta ka sii. Xalay baa waxaa wax la yaab la ka dhacay Laascaanood ka dhacay. War meesha dowladda ka jirta riwaayadda la moodaya in meesha riwaayadda la jilaya. Meesha tan Laascaanood la yidhaahdo SSC Khaatumo riwaayad ma taallo, Ilaahay og yahay, xaqiiqaa taalla. Inagoo saa u soo taagna baa dowladda laynagu horsameeyey. Maalmaheeda leh, xorriyadeeda leh, fantasiyaheeda leh, dabridkeeda leh, maalmaheeda waxa weeyaan ciidamada qaranka leh, maalinta booliiska leh, maalinta nabad sugidda leh, maalinta calanka leh, maalinta magaranaysaayey hooyada dhallaanka leh, maalinta haweenka iyo magaranaysaayey dumarka leh.
Maalinta magaranaysaayey National Day kale ayaa laynagu horsameeyey oo xaqiiqo ah, dabaabaadkeeda leh, kaarayaasheeda leh, toxigeeda leh ayaa laynagu horsameeyey. Mar riwaayad ba riwaayad maaha, waa facts iyo xaqiiqooyin taalla weeye oo indhaha layska oo aan indhaha laga laaban karin weeye. Ninkii damca inuu inkirana waa dab, nin dab u badheeray inuu dab ku gubto oo huruufaado nin u badheeray weeyaan. Nafti halligaa la yada, nafti halligaa la yahdaa. Haddaba garata, nafti halligaa la yahdaa. Qodobkaas qodob waryaare, qodobkeena u dambeeya, meeshii Gooja Cadda aheed shalay waa lagu basbeeray, waa lagu huruufaaday. Laba guuto ayaa meelay ka baxday nuurigeeda, muuqeeda, meeshii waxaweye ku dambaysay lalayahay. Ninkii wax badan lahaa, anigu ma rabo inaan ummad Soomaaliyeed soo afjaro, magaca Soomaaliyeed soo afjaro, wax wata dad dhalinyarada soo qaldan soo afjara laga saara lahaa. Generaal Tuur, Generaal Tuur, wiilkii Daruushka ahaa, shalay wuxuu ku riday hubkii la mamnuucay buu ku riday Gooja Cadde. 82 gantaal oo balastiga ah oo Laascaano dhexdeeda wax lagaga bedelay, budooyinka wax lagaga bedelay, toxiga iyo shidaalka kaxaynaya gantaalada wax lagaga bedelay oo lagu farsameeyey, lagu horumariyey ayuu ku riday. 82 oo wada socda ayuu ku riday oo balastig ah. Ciiddii baa dhaqaaqday, uuradii bay cirkaa ku dhegtay, kala carar iyo wax waxa weeyaan firdhay iyo lafaha faniinaya iyo wax huruufaanaya ayay noqotay meeshaasi. Hoog iyo haydaara ka dhacday, hoog iyo halaag baa ka dhacay shalay meesha la yidhahdo Gooja Cadde. Meesha waa lagu huruufaaday. Laba guuto ee sababta guutada waxay u taqaanaa 140, 150, intaasay u yaqaanaan guutada. SSC iyo dhanka Puntland ama Soomaalida kale waxay u yaqaanaan guutada 600 iyo wixii ka badan. 280 caloosha shaqayste oo la soo qalday oo hooyadood iyo aabahood hadda ooyayaan ayaa shalay ku hurufaaday meesha. Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Waa bilow, waa bilow. Awal waxay ahayd dee waxay hubka yarar iyo waxaasaa lasoo isticmaalay, laakiin hadda gantaala lagu farsameeyey oo lagu horumariyey SSC Khaatumo Laascaanood, buurta Sayidka lagu hormariyey, xeradii gulwadayaasha, taliyo Xuskul, Mujaahid Xuskul lagu horumariyey ayaa hadda bilaabmay. Naarkumbe ayaa socota, guul iyo gobonnima ka dhacday. Waa la soo aftirayaa cadow dambe iyo waxbaa meelaha taagan iyo waxbaa waxa weeyaan iyo waxbaa esalama iyo waxbaa maryo aloola iyo waxbaa suf aloola. Wax weeyaan waa dabargoynteedi baa bilaabatay, dabargoynteedi baa bilaabatay. War fogeeye, war daaqada uga tuura.